Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Daryeel Channel. Avocado waaye kan, avocado oil a sameyn rabaa maanta. Avocadahaas oon rabo inaan laba nooc u sameeyo saliidiisa, midna qabowga lagu miiraya, midna dabkaan gelinaya. Insha Allah waan karinayaa. Waa labadaas avocado, labada xab bis la isticmaalaya, midna dabka, midna qabowga. Waa soo diyaarinaya. Avocadana saana soo kala yeele, mid saxankan saas ku yeele, midna waa kan. Soo ma jeedaan? Marka insha Allah asxaabta, kan saxanka ku jiro banaankan dhigaya. Afkaadha laba nooc, laba saliid, saliidda laba nooca ka dhigi rabaa, mid qabowga lagu miiraayo iyo mid dabka lagu karinayo. Insha Allah tanaan rabaa inaan qabowga ku miiro, qoraxdaan dhigaya in maalin cabada camal aan ka seexani. Insha Allah beri subaxii aan miiraya taas. Tanna dabkan gelini, hadda waa ila arkaysiin insha Allah markaan dabka geeyo. Marka labada xaba saas inaa yeeshid waaye. Ka badanna waa samaysan kartaa, laakiin hadda miiritaankeeda dhib badan, markii la miiraayo waa lagu daali. Marka maxaan rabaa inaan wax yar inka tuso, sidaanaan jeclaaday inaan idin tuso. Tanna banaankan dhigi qoraxda maanta dhan iska taalo, cabada ku barido, beri subaxi insha Allah aan hagaajini. Tanna haddaan dabka saari. I hope inaad si fiican u aragtaan. Afakaadho saliid oo laba nooc lagu miiraayo waaye. Nooca qabowga weli si fiican usii fiican. Nooca qabowga maxaa waaye? Extra virgin avocado oil. Avocado oil wadankan qaal waaye. Insha Allah waa samaysan kartaa, saliido kale ku darsan kartaa, kaligiisaa tinta marsan kartaa, korkaa marsanaysaa. Waa saliid aada u fiican, afakaadhahaas u fiican yahay, waa taqaanaan insha Allah. Marka kanaan dabka geynaya hadda, kanna banaanka iska dhigaya ilaa iyo beri subaxi. Afakaadhihii dabkan saare, gaaska saddexda qayb meesha ugu yara saaraysa, meesha ugu yar waana usii gaabinaysaa. Gaabis ay ka dhigi, laakiin wax yar u gaabi. Digsi yaraan dabka saare, saliidaan ku karsadaa digsigan. Insha Allah waxaan rabaa markay soo yar madoowaato oy soo kakarto aan idin tusi. Afakaadhihii weli wuu karayaa, kalarka usoo bedelma, madow madow uu soo yar noqdo wax yar. Waxaan rabaa inuu si fiican usoo gaduuto, inta camal u ekaado, saan noocan inuu u ekaado, iska saarnaado dabka insha Allah. Intuu si fiican ugu soo gaduudanayo waa idin tusaya markuu si fiican usoo gaduuto. Afakaadhihii wuu kare, diyaar waayo hadda waan ka dejinaya. Saana la rabaa inuu ekaado. Saliid saliiduu qabaa xitaa. Next step aan tusaya marka saan u miiraayo. Alaabtan ku miiri lahaa ayaan soo diyaarsaday. Waxaan waa tarxad, qamaarka cabaayadaha waaye iyo caagan. Afakaadhaha wax yar oo u sugaysa inuu qaboobo, isagoo kuleel ma miiri kartid. Marka saanaan rabaa inaan u miiro, intaan ku shubaya, wax yar ha qaboobo, waa miiraya. Waan soo gediyey meeshii lagu miiri lahaa ayaan kusoo gediyey. Aan miiran haddaba. Bismillaahi. Tarxadaadana waa inay nadiif ku ahaataa, inay dhaqnaataa waaye. Bismillaahi.
Ujeedaan na ujeedaan aan filaya. Saasaa la rabaa inay kusoo miirmato. Xoog badan u baahanta. Noocan unbaa loo miiraa. In lagu caawiyo u baahan tahay, keligaa ma sameyn kartid inta badan. Xoog xoog maaragtay kaa dhamaanayaan ku dhahay. Asxaabta, I hope inaa arka haysiin. Dhib miiran waaye, laakiin saan unbaa loo sameeyaa. Halka xabo afakaadhihii kiska sira kasoo baxday, weli ina waan sii miiri doona insha Allah. I hope inaa arka haysaan. Shaqa nacaab iyo waxaas darteed ma sameyn kartid, laakiin haddaa u baahan tahay avocado oil aa gurigaaga ku samaysatay, saanaa yeelaysa. Waa in lagu caawiyo, qof u yeero, walaashaa camal ha kula miirto seer. Marka aad miirtid, wax kale iida miirto, saliid kale ku darsan kartaa. I hope inaa aragteen si fiican. Hal xabo avocado ahaay. Khamiis waay maanta, waana soomanahay, welina waa sii wadaa. Waa sii mirile. Kas yar waaye. Afakaadhaha marka haddaa rabto ovenka waa ku samaysan kartaa. Saxanka doorshaha camal aa saareysaa, buskudka iyo waxaas lagu duwado ovenkaa gelinaysaa, 40 minutes sugi. Kabacdi dab yar adii maxaa ku karinaysaa, 50 camal aa u geynaysaa, 50 u geysid, 40 daqiiqa ku karini. Sidan camal le shaqo badan u baahan yahay, laakiin avocado oilkeena inta soo noo soo baxay, waana sii miiraya insha Allah. Kii qabowga lagu miiraya isagana markuu berrito insha Allah idin tusaaya markaan si fiican uu isagana usoo miiro kaas. Afakaadhaheeni qaybtii labaad oon banaanka dhigaaye waa tii qabowga lagu miiraaye, saasay noqote. Hal habeen inaan banaanka ku bariisiyaan rabe, laakiin qabow qabow waa jiro, soo iimay qalalin. 2 habeen iyo 2 maalin ay banaanka ii taalle. Marka hadda see u adagta soo uma jeedaan? Hadda adeeg waaye, diyaar waaye, hadda waa la miirayaa. Saasaa la rabaa inay saxanka ugu dhegto adeeg. Inaad saxanka laba gacmood ku qabatid ma ogi, ma hooli kartid hataa. Insha Allah asxaabay, marka waan soo hoolayaa, saxanka dhanaan kasoo hoolaya.
Si fiicanaa la rabaa inaa u hooshid. Hoolitaanka saxanka wixii ku dhedhegan dhan aa ka fujisid. Saliid saliid waaye saxanka, faraheyga waa kuwa saliid saliid waaye. Diyaar waaye marka afakaadhi in la miiro waaye. Hal xabo oo afakaadho ahay. Afakaadhaha halka xaba saliid saas u badan kama soo baxaysa, saliid yara ka soo bixi. Sababtoo tahay marada aan isticmaalahayo waa tarxadii cabaayadda. Tarxadda way yar adag tahay, laakiin maro loogu talagalaa jirta oo muslin cloth la dhahayo. Insha Allah taasaan soo raadinaya. Markaan taas helo, saliid badan aan ka miiri doonaa. Laakiin hadda muhiimka maradaas haddaa haysatid mise hataa tarxadan daa iska haysatid, waa ku miireysaa. Laakiin tarxadda adeeg waaye, shaqo badanay u baahan tahay, waa ku daaleysaa still. Laakiin avocado oil oo dye oo original extra virgin avocado oil haddaa u baahan tahay, waa sameysan kartaa. Wax aan loo daalin maxaa la dhahay lama helo, soo maaha? Marka insha Allah afakaadhaheeni kana ka fiican midka dabka la gelinayo, sababtoo tahay kan waa extra virgin waaye, kan waa dabiici, waa organic, waa maasha Allah. Korkaa la marsadaa, tintaa la marsadaa. Marka saas waa miirahaya hadda. Miiritaankaas unbaa saas sidii tii hore unbaa yeelaysaa, saas unbaa ugu wareejinaysaa ilaa ay saliidda kasoo baxdo. Wadaan ku dhee, wad ku jimacso. Ahey, xooga muxuu Ilaahay kuu siiyey? Weli waa la rafanayaa, qaybtii miiritaankan ku jirnaa. Si fiican u miir. Saliidda wata soo dhidhibka hayso. Wallaahi waa saliid maasha Allah waaye, muhiim waaye avocado. Avocadaas uu muhiim u yahay waa taqaanaan. Tinta, korka, meel ay diideyso ma laha. Ee horaantii waxay tahay igu daal oo igu suux, laakiin maradaas aan hadda sheegaya, muslin cloth, hadaa haysatid, rafaadkan dhan ma maraysid. Tarxadda adeeg waaye, marka adeeg waa adeeg. Kaas gacmahayga saliid miiran waaye. Waana hal xabo oo avocado, saddex xabo ama afar xabo hadaa ka dhigatid, kastoo wax yara kaaga soo baxaayo. Ana laakiin ma isku sii daalino wax badan, sababtoo waa idin tusaayay sida loo miiro. Insha Allah anoo jubbada ka miiraya maradaas markaan soo gataa idin tusi doonaa, sababtoo gabdhaha aan darisnahaa waxay igu dhaheen saliidaasaan rabnaa, noo miir. Ana ma xog iga dhamaynaysiin, aan isaga horta intaan maradaas ka helaayo. Markaas ka bacdeen si fiican idinkugu miiri doonaa insha Allah. Waa la rafanayaan ku dhahay, inaan iska aamuso holo si fiican u rafto waaye. Sugo bal horta. Shaqo waa inaad daashidaan ku dhahay, inaad daashid waaye, gacmaha ku gaduutaan. Wax fiican oo nadiif ah dheel dheel laguma helo, in loo soo gubto waaye. Meer weli waxaa ka meerta le hala arka, si fiican u wad. Afakaadhaha ma badneen, hal xabo afakaadho ahaay. Marka kiska yaro kasoo baxda unbaa idin tusi doonaa. Hadda waa ujoodeen, saliid waxan baa ka daadanihayo, marada igu adag ma ogiye. Insha Allah waa kaas, waan wadaa weli, kiskaasaa iga soo baxe. Hope inaa ujeedaan aan filayaa. Gacmaha saas ii gaduuteen aan ku dhahay, walaahi gacmaha gaduud iska yaraato, laakiin at least wax lee kasoo baxay. Sijui waxay kamarada hoosta ugu gashay. Tarxadiina wataas, weli wax yaraa kusii dhiman. Qofkii xoog u hayo sii miiro, kastoo yaraa weli kasii helaya, kastoo yaraa weli ku dhiman. Marka insha Allah tijaabiya saliid avocado oil oo guriga ku samaysatay hadaa rabtid, wataasa noocaasa u sameynaysaa. Xoogaa kaa dhamaanaya ma ogi, maasha Allah waaye. Halahan tan iyo tii horeba saliid qumbaan ku darsanayaa ani.
Un marsanaya, wax dhib oo jiro ma laha, insha Allah. Wakaasa waa ujeedaan, haba iska yaraatee, waa aragteen lasii saliidda loo miiro, soo maaha? Insha Allah saliidina iskaasay kusoo baxday, intaas ka badan ma sii wadi karo, insha Allah. Asxaabta, inaad ka hesheenaa rajaynaya oo saliid avocado oil gurigeena ku sameysan kartaan hadaa u baahantiin, saana u sameysanaysaa, insha Allah. Haddaa ka heshay, like ii saar. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, insha Allah. Ehelkaaga, dadka waxyaabaha dabiiciga daneeya lasii wadaag. Avocado oil dabiici waaye, natural waaye, organic waaye, insha Allah. Kheyr badana idinkaga tagaya. Mac salaama.